Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan salaamayaa in allaala inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, wafdiga mas-uuliyiinta ka timi dowlad degaanka, dhaqanka oo dhan, dowladda Puntland iyo marti sharafta meel kasta ha ka yimaadeen. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan tacsi anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeedee maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa. Waxa intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha oo dhan ay ugu horeeyeen dowlad degaanka. Sidii loo sheegay, ma kala maaranno, isku mid baanu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku xejinayaa Boqor Buur Madow oo isna safar dheer ka yimi oo ilaa Etoobiya uga yimi. Sidii uu boqorku u sheegay, Boqor Burhaan, wax walba waa la wadaagaa, saaxiibna way ahaayeen marxuumka, Allah u naxariisto. Waxa maanta aan geed weyn baa runtii dhacay oo damalahoo weyn sidii la sheegay. Runtii waxa maanta oo kale ay jirtay maalintii, anigoo tixraacaya gabaygii Boqor Buur Madow, maalintii Garaad Maxamed uu dhintay, sidaas oo kale ayaa dadkii markaas uu garaadka u ahaa ama intii tiqiinay xoogaa ay hashkadeeyeen oo la shakiyey. Sidaa maanta loo yar shakisan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Alla yadhi, geedkaasi waa dhacay, laakiin jiridihii iyo xididadii ma bixin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalintaaba shakigii waa laga saaro, garaad marxuumka maanta jooga ayaa soo baxay. Hawshii uu hayena waad ogeydeenoo markhaati baad ka tihiin. Kuwaas oo kale inuu yimaado baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku talagelaynaa in hoggaankiisii wanaagsanaa iyo tubtiisii la raaco baan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhi, oo aan laga leexan dariiqii uu dhigay in la raaco oo maxay tahay xukunkiisii iyo mas-uuliyaddiisii la raaco baanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa ducadii. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanna kulligan ha inaga wada siiyo. Dowladda aas qaran ayaanu samaynay. 3 beri baa maxay tahay TV-gu uu taariikhdiisii laga akhriyayey. Intii tiqiinay waa tiqiin, intaan aqoonna waa looga akhriyayey. Waa la fasaxay maanta, dowladdu fasax bay ahayd. Sida uu Senator Cabdiraxmaan sheegay, aasaasayaashii Puntland ee ugu waaweynaa bay ahaayeen jilbada u aasay maamulka Puntland. Marka intaasaan kusoo gabagabanayaa. Qorax baa la taagan yahay, safarna waa lagu jiraa. In allaale intii ka soo qayb gashay, dhowe iyo dheero, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.